Gabayaagii Soomaaliyeed ahaa, aftahankii Soomaaliyeed, iyo Faarax Garaad oo ahaa Xirsi oo ahaa Wiilwaal oo Soomaalida u taqaan, gabadhii ay isku qabteen ee la oran jiray Cawan Cilmi Xuseen. Cawan Cilmi, sidii aanu casharkan ka horreeya aanu ka fahamnay, waxaa ka xoolo dhiibay oo yaradii looga qaatay oo la siiyey Raagowgaas. Marka Soomaaliduna waktiga oo jiilaalka ah ama maaragtay kulaylku badan yahay, reemiyiga ma guursan jirin, sababtoo ah guurka waxaa lagu aadiyaa waqti barwaaqa oo dadku faraxsan yahay oo dadku isu imaan kara lagu aadin jiray. Raaga markii uu yaradkii dhiibay waa la muddeeyey, waxa la roobku markuu da'o haynoo ahaato. Intii roobkii da'ay dinka horna colaad baa dhex martay reerkii gabadha uu ka doonay iyo reerkiisii. Xoogaa marka gaab baa yimid, waqti baa yimid la kala maqnaa, haddana waqti jilaal baa yimid oo jilaalkii baa dheeraaday. Waxay marka arrintaas uga gelisay dhowr sano in Raage iyo gabadhii uu doonay iyo reerkii uu ka doonay aysan isu soo noqon. Waxaa fursada ka faa'iidaystay nin la yidhaha Garaad Faarax Xirsi oo loo yaqaano Wiilwaal, oo aan historigiisa wax badan buugta Soomaalida ku aragteen. Waa ka soo sheekaynay gabadhii Wiilwaal in la siiyey, in haddana lagu meheriyey u doonay Raagowgaas, in isagoo aroos ku jira uu Raaga yimid oo ah xoolihii intay ka dhimaneedna wada gabadhiina raba in loo meheriyo oo loo aqalgeliyo oo loo aroosiyo. In Raage iyo Wiilwaalba arrintii ogaadeen in ninkaana gabadha hore u doonay Wiilwaal wuu ogaa oo ku talagal buu u galay. Raagana waa ogaaday in la khiyaameeyo, hadda Raaga uu Garaad Wiilwaal uu xaaskii uu ka qaadayna wuu ogaaday. Waxay noo maraysa marka shaxdii ay isugu yimaadeen oo uu Wiilwaal soo abaabulay si uu ugu tooqeeyo ama ugu faano gabadhii uu ka qaaday inuu ugu faano. Waxay noo joogtay markii uu xaaskiisii faray ama u sheegay in ay si wanaagsan usoo lebisato, walaasheed ka yar oo Raaga la siiyeen oo aan diyaar ahaynna ay soo wado, meel ay ku shaxayaanna ay soo garab marto. Marka halkaas wuxuu labada laba gabyaabay ahaayeenoo halkaa wuxuu ka doonayay inuu war ka furo oo ugu faano. Raagowgaasna ninkii Soomaaliya aftahanimada u daysay buu ahaayo. Shaxdii iyagoo cayaaraya yaa gabdhihii soo agmareen oo gabadhii Wiilwaalna si fiican u labisan tahay oo Raaga laga qaaday, gabadhii Raaga guursado iyada ka yaraydna aysan diyaarsanayn oo dee lasoo wadaleyna keen halkan kasoo noqonay. Markuu eegay, marka la eegay gabdhihii la shax baa la cayaarayaa, ayaa Wiilwaal warkii furay uu doonayay inuu furo. Marka wuxuu ka bilaabay qaylida jilbaha loo dhigay, qaylida jilbaha loo dhigay iyo jaaha weliciisa ha jalleecin wiil baa uga dhacay 10-ka jirood. Khaylida waa mara la xihan jiray bay oo jilbaha la gaarsiiyey, macnaha qaylida jilbaha loo dhigay iyo jaaha weliciisa iyo gabadha wejigeeda qurxan yaa ha jalleecin wiil baa uga dhacay 10-ka jirood. Waa isaga waxay sheegay tanaan degay bay. Marka shaxdii baa lagu jiraa ilaa Raagowgaas hadda nin la gaado ma ahayn, iftahan Soomaaliyeed buu ahaa. Uu hadlay asna waa ka jawaabay, wuxuu yidhi: wargeenyada rag lihi qoofashee qolalka daaqaysa qiyaasli'i ninkii ugu dhaco qooma baa xigi. Waxaa laga wada hadlayaa waa gabar. Hadallada hadda aanu wadnay kuwa soo socdaan wax gabara magaceedii iyo gabar inay tahay midna kuma jirto. Fiir aftahanimada Soomaalida meeshay gaarsiisneed eega. In gabadha magaceedii la sheego iyo in gabar laga wada hadlayo xataa qofkan si fiican u fahmin ma fahmi karo, u fiirin ma fahmi karo. Labadoodana midna gabadha carabka kuma dhifan, waxaa laga hadlayaana waa gabadhii. Marka hore wargeenyada rag lihi qoofashee qolalka daaqaysa qiyaasli'i ninkii ugu tagow qooma xigi bay Raagowgaas. Geenyadan anay ii diyaarsanayd, xoolaan kala baxay, waa ii daaqaysa, anay ii joogtay, adaa si qiyaasli ah si aan aan qumanayn. Marka qooma xigi bay yidhi, waad ka shallay. Farahwiil baa ku noqday, wuxuu yidhi: qumba malaba oo meel qotomo oo nin lihi quuto qooraansigiisaa u daran quudan la cunay. Bal u fiirsada, qumba malaba oo meel qotoma oo nin lihi quuto qooraansigiisaa u daran quudan la cunay. Gabadhii baa qumba malaba laga soo qaada. Haddana mar kale wuxuu leeyahy gabadhaas anay meel ii joogtaa, anayna xaas ii taha. Marka gabarh aniga meel ii joogto oo xaas ii ah inaad fiirisaa macnaha Qoraansigiisa hadda quudan la cunay, haddaysan xaasba kugu noqonayn inaad fiirsaa macno kuu keeni mayso. Macnaha suugaanta Soomaalidu ay leedahay halkaasaad ka garanaysaa. Raaga ma oran qumbaha adiga waa lagula quutaa ma dhihin, xaaskan waa lagula wadaagaa ma dhihin, wuu u qiray, laakiin qaabkaa wax laysugu haystaa. Wuxuu yidhi qumbo malaba oo meel qotoma oon la wada quudan ma la qoonsanayaa hadday deema noo qabato. Bal fiiri, qumbo malaba oo meel qotoma oon la wada quudan, taas wuu ku raacay inaan xaas aysan laba qof gabar u wada noqon karin. Ma la qoonsanayaa hadday dayma noo qabato? Haddaanu fiirino miyaa de maxaa aduu ka dhibsanaysa haddaan eegno? Markuu arkay in uu arrintii si fiican uga jawaabay raagowgaas, iyo wuxuu galay marka faan iyo inuu tooq sameeyo oo uu faano ayuu bilaabay ninka la yidhaahdo Wiilwaal. Waana lagu yaqaanaa faanka iyo kibirka waa lagu yaqaana iyo aabiga. Marka wuxuu yidhi faska kaatumeed baan ihiyo firin aan liicay, firaashkaa cadmeed baan ihiyo fooqyadaa sare, raggu kala fariidsana ninkaa faaraxan ahayba. Ya sheekadan waxay dhacaysaa waa hal qarni, 120 sano ilaa 100 sano ka hor waay. Wixii markaa jiray oo dadku ay ugu fiicnaa baa lagu faanayaa marka, iyo magaalooyinkii markaa jiray oo dadku ay aadi jireen ee macnaha lahaa dadka Soomaalida ay qofkii tagaa oo dad kale ka wanaagsanaa la ohan jiray hebel halkaasuu tegey. Marka wuxuu yidhi faska kaatumeed baanahii firin aan liicayn. Kaatun waxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa gabdhuhu ay gashadaan gacanta, kaatun ama faraanti. Faskan waa midka ugu fiican, macnaha birimada. Faska kaatumeed baanihii firin aan liicayn, macnaha derbi aan liicayn. Firaashkaa cadmeed baanihiyo fooqyada sare. Waagi hore dee gogosha la Soomaalida ku seexan jirtay waxay ahayd aqalka raarka laga sameeyo cawska oo loo gogli jiray dadka ayaa lagu seexan jiray. Firaashka marka qofkii inta soo gata isbuunyadan maanta firaash baa la oran jiray, qofkii inta soo iibsada baadiye geysa dad kale waa la yaabi jireen, hebel firaash buu haystaa maanta maarata. Marka wuu ku faanaya, wuxuu leeyahay fasalka kaatumeed baanihiyo firin aan liicayn, firaashkaa cadmeed baanihiyo fooqidaa sare. Cadmeed Cadan baa laga keeni jiray marka firaashka lagu seexdo. Marka firaashka cadmeed baanihiyo fooqyadaa sare raggu kala fariidsanay ninkaa faaraxan ahayd. Faankii halkaa markuu maray buu yuu u jawaabay raagowgaas, wuxuu yidhi faska kaatumeed waa wixii fariba qaadaa. Faska kaatumeed waa wixii fariba qaadaa, waa waxa far la geliyaba macno weyn aday kula leeyihiin, far baaba la geliyaayo gabdhaha ku xaragooda hadduu macno weyn kula leeyahay. Firaashka cadmeed waa waxay dumar ku seexdaan. Firaashka macnaha loogu talagalayba dee waa in lagu seexdo, xataa rag baa ku seexda muu dhihin, wuu liidayaayo xoogaa waxaad moodaa inuu hoos u dhigayo qiimaha uu firaashku ninkan ku faanay. Marka wuxuu leeyahay firaashka cadmeed waa wixii dumar ku seexdaa. Fidhinka aan liicayn bir baa lagu faliilaa, macnaha wixii adkaadaa derbi fidhinka noqda bir baa la geliyaa lagu jeexaa, ilaa asagaa fidhin aan liicayn baana yiri. Wiilwaal marka markii waa sii wadaa warkii, wuxuu yidhi wiil aabbihii 10 qaalin dhalay qolona kuu sheegtay. Wiil aabbihii 10 qaalin dhalay qolona kuu sheegtay, ma la qoonsanaya hadduu gabadha kaa qaadiyo? Fiiri, waxay maraysaa marka markuu arkay in uu ka adkaan waayey xaggii aftahanimadii iyo gabayadii socday, oo markii hore uu gabadhii soo qaatay oo gabadhii lagala hadlay, oo haddana uu waxyaabihii ugu muhiimsanaa islaha waa u qiimo badantaa soo qaatay, oo haddana wixii uu ka hadlay raagowgaas ayuu markii dambe tooq galay iyo booto. Wuxuu yidhi wiil aabbihii 10 qaalin dhalay qolana kuu sheegtay, ma la qoonsanaya hadduu gabadha kaa qaado? Raage wuxuu ugu jawaabay nin awowgii 10 qaalin dhalay qolana kaa liidan, ma la qoonsanaya hadduu rubadda kaa qaado? Dagaal baa bilowday markaas. Dadka taariikhda marka weriya oo sheekadan siyaabo fara badan bay taariikhda ugu jirtaa, dad kala duwan baa qoray.